Waa mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayo mudaharaadkii ay dhowaan ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa saaka aroortii isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco, iyagoona sita boodhar ay ku xardhan yihiin ereyo lagu taageerayo isbahaysiga mucaaradka iyo sidoo kale siidhiga. Intii uu socday dibadbaxaasi waxaa halkaasi ka dhashay iska horimaad u dhexeeya dadweynihii mudaharaadayay iyo sidoo kale ciidamada booliska. Inkastoo weli aan la xaqiijin tirada dadka ku dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ku dhintay mudaharaadkaasi, ayaa haddana waxaa jira dhaawacyo badan oo la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Burco. Tan iyo Somaliland markii ay ka bilaabmeen khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, islamarkaasina lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka, waxaa taagneed xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoona weli ay jiraan cabsi laga qabo inay sii socdaan dibadbaxyada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Cabdiraxmaan Camaar, TV-ga Universal, Burco.